Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa jimcaha iyo weliba wakti ay tahayba ha ku wacnaato, maalinkana ha ku wacnaado. Maadaama maanta jimco ay tahay, aynu isu duceyno dalka iyo dadkaba, aynu u duceyno marka hore abaarta, Ilaahayna goobaha ay ku dambeysa ha ka dulqaado. Markaan intaas kaga gudubno, sida mawduuca ka muuqata ama boorkaba caawa idinkaga muuqata shaashadeenna, waa Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulan qarsoodi ah qaatay iyo codod sir ah iyo xogo laga helay kulankooda. Maxaad xilligan kala socotaa inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan kuraasta taalla deegaanada Hirshabeelle? Tegista Cali Guudlaawese Fahad Yaasiin muxuu xilligan ka yidhi ee dhinaca Beledweyne? Suuragalse ma tahay Cali Guudlaawe in Beledweyne la geeyo? Maxaa yeelay sanad iyo wax la jira ayaa doorashadiisa kasoo wareegatay, Beledweynena weli ma uusan cagtiisa saarin. Doorashana halkaas 25 kursina way taallaa, oo marka loo fiiriyo kuraasta Jowhar taalle iyada ayaa ka badanba. Fursad badan ayaa xilligan uu arkaa inay muhiim u tahay tegistiisa Beledweyne. Fahadse isaguna waxa uu raadinayaa inuu xildhibaan noqdo. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu doonayaa inuu majaraha u qabto, maxaa yeelay soo bixistiisa inuu kusoo baxo Hirshabeelle sabab ayuu u ahaa, kaalin weyn ayuu markaa kaga qayb qaatay, hadday noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto garab kaleba. Marka hore muuqaalka like inoo saarnoona sii sheergaray. Inta aan xogta guda gelin, waxaan jeclahay in saaxiibada aan markaa ku boorino kuwa sida tooska ay mar walba muuqaaladana usii sheergaray inaan dhahno: walaalayaal, waad mahadsantihiin, 1001 jeer Allah idiin xafido. Markaan usoo noqono mawduuceena, waxaa markaa saacadaha aynu kasoo gudubnay kulan qarsoodyaha uu magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la aaminsan yahay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo ugu horeyso kuraasta taalla 25-ka kursi Beledweyne. Cali Guudlaawe oo xilligan markaasi ballanqaad cajiib ah u sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena Fahadse uu ballanqaaday dhankiisa in uu markaa Guudlaawe geyn doono magaalada Beledweyne. Xoog iyo xeeladba ayaa lagu macneeyey, waa hadalka siduu u yidhi Fahad, xoog iyo xeeladba Beledweyne waan ku geynayna. Balse xilligan waxay u badan tahay in xeelad iyo weliba siyaasad ugu cayaari doono dadka halkaas Beledweyne kasoo jeeda, gaar ahaan beesha diidan madaxweynaha Hirshabeelle. Maxaa yeelay dhinacyo badan baa xilligan kulankaasi waxa ay yidhaahdeen shaki aada u weyn ayaynu markaa ka muujinay. Dhinacba dhinaca kale uu xilligan markaa isagu yidhi ee ballantaas iyo qorshahaas sidaan u wada galnay ha ahaato. Marka la yidhaahdo beesha degta ee gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ee horay xilka Hirshabeelle u haysay, xilliga waxaa keliya Cali Guudlaawe laf dhungasho ku noqday waxaa weeye ninka lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Kaasna waxay leeyihiin dad badan waxaan markaa la siin doonaa lacago, dalkana waa laga saari doonaa. Xogta laakiin annaga caddeyn uma hayne, intaa ayayna la wadaageen dhinacyo badan oo xeeladda sida markaa loo dhigayo ay noqon doonto. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada xilligan markaasi kuraasta Hirshabeelle taalla guud ahaanba, iyadoo xilligan doorashadeeda aysan weli dhicin, gacantaba ay u gashay Nabad iyo Nolol, gacantaba ay u gashay inay maamulkeeda uu wax ku lahaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaano badan oo Hirshabeelle xilligan dowlad goboleedka ka tirsanna federaalka ayay u dallici doonaan. Muuqaalka noo sheergaray. Haddaba su-aashaan idinkaga tegayna maanta waxa ay tahay: maxaad is leedahay kulanka Guudlaawe iyo Fahad ay wada qaateen qorsho intee in la eg ayaa xilligan aad is leedahay Cali Guudlaawe Beledweyne waa lagu geyn karaa? Waa kow. Nabad iyo Nololse kuraasta golaha shacabka ee deegaanada Hirshabeelle taalla ma kula tahay in guud ahaanba gacanteeda ay u gelayaan? Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, jimcaha iyo wakhti walba iyo caafimaad qab ayaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba.